Oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Sabtiya, 15-ka bisha 10aad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada ugu doorka roon barnaamijkeena xulashada Daljirna waxaa ka mid a kulan dood isweydaarsiya oo lagaga hadlayo xaaladda deegaanka Milxo oo lagu qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan wasiirka diinta iyo cuqaafta xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow, oo ku booriyey culimada Soomaaliyeed in Shabaab meel looga soo wada jeesto. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinku hayaa nabadoon Maxamed Axmed Samatar oo ka mid ah nabadoonada Puntland oo soo dhaweeyay heshiiskiisa Axmeygaag iyo Sange Jabiye. Wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya oo ganacsatada Soomaaliyeed ku amartay in aan wax wada shaqeyna aysan la yeelan karin ururka Al-Shabaab, ciddii lagu helana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Faahfaahin barnaamijka ayaan idinku hayaa. Xulka 17 jirada qaranka Soomaaliya oo maanta ah ciyaarta fiinaalka fooda ay istari doonaan xulka South Sudan isreebreebka ciyaarta bariga iyo bartamaha Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Anigoo Deeqa ayaa idinla socodsiinaya. Xarunta Daljir ee Boosaaso ayuu idinkaga imanayaa. Barnaamijka waxaa ka dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir ku leedahay Soomaaliya, sida Puntland, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida. Adduunka oo dhanna waa webka Daljir, abka Daljir, stream lifeka, cara idil oo dhan ayaa toos nooga dhageysanaysaan. U diyaar garooba barnaamijkii xulashada. Hagaag, intaanaan guda gelin intaasoo dhan waxaa kasoo horeyn doona warkii oo kooban oo qeybka barnaamijka. Faadumo Degan ayaa istuudiyahan Boosaaso kasoo jeedinaysa.
Mahadsani Deeqo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ergeyga gaarka ah ee abaaraha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay madaxda horumarinta Afrika u qaabilsan wasaaradda dhaqaalaha iyo horumarinta caalamiga ah ee dowladda Jarmalka. Ergeyga gaarka ee Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta waxa uu uga warbixiyey saameynta abaartu ay ku yeelatay Soomaaliya. Wasaaradda dhaqaalaha iyo horumarinta Jarmalka ayaa ballan qaaday in xukuumadda Berliin ay ansixin doonto kaalmo cusub oo ka qayb qaadan doonta gurmadka abaaraha ee Soomaaliya. Dowladda Jarmalka ayaa ka mid noqotay dowladaha kaalmeeya Soomaaliya. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa Jimcihii khadka taleefonka waxa uu kula hadlay madaxweynaha Ukraine, sida warbaahinada caalamku ay qorayaan. Wadahadalkaasi kadib, Sacuudiga ayaa 400 oo milyan oo dollar oo gargaar bini-aadantinimo ah u ballan qaaday inuu siin doono dalka Ukraine. Sacuudiga ayaa qayb ka ah dalalka wada dadaalada isgarab istaaga ah iyo dhexdhexaadnimada ee Ukraine. Dowladda Soomaaliya ayaa ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay ku eedeysay inay qeyb ka qaataan dilalka dadka Soomaaliyeed loogu geysto gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in dowladdu ay la wareegi doonto hantida shirkad kasta oo lagu helo inay gacansaar la leedahay ururka Al-Shabaab oo dowladdu ay kula jirto dagaal. Warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijkana waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiyo qeybaha kale ee barnaamijka xulashada Daljir oo dhammaystiranaya Deeqaladan Deeqo.
Mahadsanid Faadumo. Hagaag, haatana qadara adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, haatana barnaamijkii oo faahfaahsanna. Aan ku bilaabe, wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ku amartay in aan wax wada shaqeyna aysan la yeelan karin ururka Al-Shabaab. Sidoo kale ciddii lagu helana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, sida uu warbixintan Muqdisho kaga soo diray Cabdiraxmaan Waaberi.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo maanta warbaahinta kula hadlayay wasaaradda warfaafinta ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu faray ganacsatada Soomaaliyeed inaysan la shaqeynin ururka Al-Shabaab, islamarkaana aysan maalgelinin.
Waxa uu tilmaamay ciddii awaamiirtan u hoggaansami weyso in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Waraaqdan waxay si toosa ugu socotaa ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd ganacsatada beeraha, ganacsatada xoolaha, ganacsatada warshadleyda, ganacsatada kalluumaysiga, ganacsatada tamarta iyo biyaha, ganacsatada adeegyada iyo xirfadlayaasha, ganacsatada isgaarsiinta, ganacsatada dhoofinta iyo soo dejinta, ganacsatada bangiyada iyo xawaaladaha, ganacsatada hoteelada, goobaha dalxiiska iyo farshaxanka, ganacsatada adeega duulimaadyada iyo saadka, ganacsatada guud. Ujeeddo digniin. Annagoo fulinayna amarka dowladda ee ku aadanaa la dagaalanka argagixisada ee dhanka dhaqaalaha ah, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha waxay fulinaysaa, waxay faraysaa dhammaan ganacsatada ay warqadani sida tooska ugu socota in aan lala shaqayn karin, lala macaamili karin, islamarkaana aan wax loo fududayn karin, wax dhaqaale ah loogu yaboohi karin, awaamiirtooda loo hoggaansami karin kooxda argagixisada ee ka soo horjeeda amniga iyo jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Haddaba ciddii ku lug yeelata howlaha sare ku xusan waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan iyo xeerarka waddanka. Sidoo kale Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha waxay qaadaysaa tallaabooyinka uga aadan ee soo socda. 1, in lagala laaban doono diiwaangelinta iyo shatiyada ganacsi ee shirkadda ama ganacsadihii gala dembiga kor ku xusan. 2, ganacsadihii ay ku caddaato in uu u hoggaansamo awaamiirta argagixisada ama siiya dhaqaale maaliyadeed uusan dib dambe uga ganacsan doonin dalka Soomaaliya. 3, shirkaddii ay ku caddaato in ay ku jiraan xubno ka mid ah ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab ama wakiil uga noqda ganacsigooda, waxaa lagala wareegayaa dhammaan wixii hanti guurto ama maguurto ah ee ay shirkaddaasu leedahay. Shirkaddii ama ganacsadihii lagu hela u kala gudbin dhaqaale ee kooxaha argagixisada ah waxaa la baabi'inayaa dhammaan jiritaanka ganacsigooda. Ugu dambayn, sidaa darteed waxaa lagu adkaynayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan awaamiirta sare ku xusan, isla markaana dhaqangeliyaan go'aanka si loo badbaadiyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay jiraan shirkado si gaar ah ula shaqeeya ururka Al-Shabaab, islamarkaana inta badan xogaha siiya. Wuxuuna kula dardaarmay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Soomaaliya in shatiyada ay kala laabtaan shirkadahaasi oo gaaraya ilaa iyo afar shirkadood.
Wasaaradda Dekedaha iyo Howlaha Maraakiibta, ganacsatada Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan intaysan helin ninka ganacsadaha ah containerka China ka soo baxa, intuusan helin informationkiisa yay kooxaha Shabaabka helaan. Waxaana la wadaaga arrinkaas maraakiibta nimankan ka shaqeeya. Saddex shirkadood ilaa afar shirkadood baan hadda haynaa. Shirkadahaas waxaan rabnaa inaan u sheegno wasiirka dekedaha inuu shirkadahaas kala laabto shatiyada, waxaana la wadaagi doonaa magacyadooda haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa waxa uu si cad u sheegay in notaayooyinka guryaha kala wareejiya in si gaar ah ay ula shaqeeyaan ururka Al-Shabaab, wuxuuna faray wasaaradda cadaaladda in shatiyada ay kala laabtaan notaayooyinka.
Cabasho nooga timid ganacsatada Soomaaliyeed, taasoo ah notaayooyinka magaalada Muqdisho ku yaalla waxay si toosa oola shaqeeyaan ururka argagixisada ee Al-Shabaab ay la shaqeeyaan, sababtoo ah guri kastoo la kala wareejiyo iyo boos kastoo la gada informationkiisa oo details waxay u gudbiyaan ururka argagixisada. Marka waxaan rabnaa notaayooyinkaasna in il gaara lagu fiiriyo, lagana laabto sharciga ay ku shaqeeyaan oo wasaaradda cadaaladdaana qaabilsan. Aadaad umahadsantihiin.
Hadalka ka soo yeeray wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo inta badan ururka Al-Shabaab lagu eedeeyo in canshuur ay ka qaadaan goobaha ay maamusho dowladda federaalk ee Soomaaliya ganacsatada Soomaaliyeed, lamana oga amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya sida uu dhaqangeli doono. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Hagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir. Kulan dood isweydaarsiya oo lagaga hadlayay xaaladda deegaanka Milxo Ayaa lagu qabtay degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Sida uu warbixintan kaga soo diray magaalada Badhan wariyahayaga Axmed Yuusuf Axmed Bulshaawi.
Maamul in meesha laga hirgeliyo waa lagama maarmaan. Saan hadday ku socoto, yacnii waa lagu baaba'aya.
No more Maxamed death. Ma rabno in sidii Maxamed loo dhammaado.
Kulankan oo bilow u ahaa dooda lagaga hadlayo dhibaatada ka taagan deegaanka Milxo ee buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag, islamarkaana xal waara looga gaari lahaa dhibaatada ka taagan deegaanka, bulshaduna ay wax iskaga weydiin lahayd, islamarkaana maamulka loo gaarsiin lahaa dhibaatada haysata dadka deegaanka, ayay xarunta cilmi baarista iyo horumarinta Hadaf ku qabatay degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Kulankan intii uu socday ayaa loogaga hadlay sidii xal waara looga gaari lahaa dhibaatada deegaanka Milxo oo muddooyinkii u dambeeyey ku dhowaad 10 ruux ku geeriyoonayeen, sababtuna ay tahay godad ay macdanta ka qodan jireen oo inta badan kusoo duma. Faadumo Jibriil oo inta badan u ololeysa arrimaha deegaanka ayaa aad ugu dheeraatay khataraha ka jira deegaanka Milxo ee buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag.
Waa inay noqoto dood bilow ah oo dhibaatada meesha ka jirta iyo sidii wax looga qaban lahaa wax layska weydiinayo baan rabnaa inuu kulankani bilow u noqdo. Waana wax fiican dadku inuu wax laisweydiiyo. Waxyaalahan rabnaa inaan aad waqtiga u gelina waxa weeye in doodaha dadka taabanaya, waxyaalaha dadka taabanaya, in dood la geliyo, in miiska la keeno, in aragtiyaha la ururiyo, in aragtiyahaas la gaadhsiiyo cidda maaragtay saamaynta leh, cidda go'aanka gaadhi karta, mas-uuliyiinta, ra'yi caam la dhiso, yani aragtida ra'yi caam laga dhiso oo bulshada ra'yigeeda la kobciyo oo ay wacyigelin dhan ka noqoto.
Horta xagga deegaanka waa khatar. Horta dhirtii waa dhammeeyeen, amsax bay ku sameeyeen, wax kale kuma socon, dhuxushana waa shidayeen. Marka dhirtii lama taabtaanka ahaa oo dhamaska, geed dhamas la yidhaaho ka baxa dhulka oo aan la taaban, geedka gobka iyo dhamaska Soomaalidu ma goyn jirin, ixtiraam gooniyuu lahaa. Wixiiba waa jareen, waa dhammeeyeen. Meeshii waxay noqotay bacaad iyo sun iyo biyo sumaysan oo fadhiya. Dee cilmi ma jiro, tuulna ma jiro, qalab lagu qodaana ma jiro. Farahaa madhan baa sunta lagu qodayaa, dhagxaanta midkii loo lagu dhiman lahaa iyo midkii lagu khayri lahaaba gacantaasaa loola tegayaa. Markay meel qodaan oo aanay xagga sare wax ka helina, ka tegi maayaan, waa sii qodanayaa. Maadaama meel walba qof qabsaday, meeshii ka tegi maayaan. Waxay leeyiin waa sii fog yahay dahabkii. Marka waa xabaashoodii bay qodanayaan, waa qodayaan, waa qodayaan. Waa taa maaragtay ku dumaysa dadka. Intay dad ku duntay tiradooda ma haya, laakiin waa tobaneeyo intaan maqlayay dhallinyaro ku dhimatay oo bahalku ku dumay, ama dakhar ama loo qaaday dhakhtar loo qaaday oo dakhar xumi gaadhay. Dakharka ama ha u dhinteen ama ha ka kaceen ama ku dhinteen, ilaa tobaneeyo waa maqal. Xoogaa lacaga ma helo. Unfortunately waxaa jirta meel haddii faqrigu bato ama lacagtu badato, labadaba fasahaad baa bataa. Fasahaadka meesha ku barta, xoogaa lacaga markay heleen khamri baa loo keenaa. Marka qori mid walbina qori buu haystaa.
Sidoo kale kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa geestooda bayaaniyey in kulankan uu bilow u yahay doodaha iyo xal u helidda sidii go'aan waara looga gaari lahaa khataraha ay wajahayaan dadka deegaanka Milxo ee buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag.
Si guud waxay u baahan tahay meeshu in marka hore dowlad loo sameeyo. Haddii aan dowlad meesha laga hirgelinayn ama maamul laga hirgelinayn ama cid wax gacanta ku qabatan laga hirgelinayn, meesha waxaa ka baxaya public sectorkii iyo wixii dadku wada lahaayeen. Meesha hadda caafimaad male, waxbarasho male, biyo male, yani wax dadkooda leeyihiin ma laha. Marka hadda Milxo waxyaalaha ka socda waxa weeye in yani dadka intooda sare, inta yani shirkadaha leh keliya inay lacagta ka faa'iidaan, aan dadka deegaanka waxba ka faa'idin, dadka xoogsatada aanay waxba ka faa'idin, intuba aanay waxba ka faa'idin. Marka systemkii oo kale inuu hadda socdo oo ah in dadka tujaarta ah ama dadka ganacsiga waaweyn leh oo qof qof ah dhammaantoodna asaan filayo inay deegaankaba ahayn xataa in xoogga la saaray oo dadkaasi ay wax badan ka faa'idayaan.
Halka musiibo weyn baa ka soo socota, wax ka weyn waa imanayaan, waa dhow wax ka weyn baa imanaya. Waxaa laga yaabaa in shacaac waxyaabaha godadka la qodayo dahabkan waxaan shaaciyo waxbay leeyihiinba. Dad waxaan iyagu ka ganacsanayaa jira iyaguna oo meeshaasu inayn dowlad ka dhalan jirta oo ganacsato waxa ka macaashaa jira. Marka in anigu waxaan oran lahaaba hawshaa in dadka la wacyigeliyo, hawshaa la galo. Haddii wacyigelin waxay ku qaadi waayaan, in shaqadaa la joojiyo, dahabkaas lama joojiyo. Dadku isku yimaadaa waa beelo beelo, waa reer reer weeye ee isku yimaada. Waniba dhibta nooga imanaysa baa ka badan. Milxo waxaa ka yimaada nin qori sita iyo nin khamri wato, cid kale hadday nagama timaado. Wax magaalada dhalinyaro ka tagtay, nin guri dhistay iyo nin hanti ka qabsaday ma jirto.
Maamul in meesha laga hirgeliyo waa lagama maarmaan.
Saan hadday kusii socoto, yacni oo lagu baaba'aya, yani waxaa ka imaanaya disaster baa ka dhalanaysa iyo musiibo weyn baa kasii dhalanaysa. In horta maamul loo helo, haddii maamul loo waayo, in halkaa la isku dayo in la joojiyo shaqadeeda. Deegaanka wuu burburayaa, dhulkii wuu baaba'ayaa, biyihii waa sumaysan yihiin, xoolihii baa sumaysan, dhaqaaluhuna waa sidaa uu sheegay oo ah yacni qofkani waxa ka soo gelaysa dhulkan uu maanta dhan qodayo oo baabi'iyey, waxa uu kala soo baxo qarashaadka yar uu ku gato magaalada wax kaga cunaa, wax uu meel kale la aadaa ma jirto.
Inoo waxyeelo fara badan ba halkaa kasoo gaaraysa dadka haddii aan go'aamo laga soo saarin, go'aamo maamul laga soo saarin, go'aamo bulsho laga soo saarin, go'aamo dhalinyaro laga soo saarin. Dad badan ba halkaa ku dhimanaya, sidai markii horeba inooga dhiban jireen ba halka inooga dhimanayaan.
Horta marka ugu horeysa bulshadu waa inay kacdaa, weliba dhallinyaradu waa inay kacaan. Bulsho aan codka dhallinyarada leh, waayo iyagaa jaamacada gala, iyagaa waxbarta.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, wararka warbaahinta Daljir, Baran.
Mahadsanid, Axmed. Hagaag, barnaamijkii ayaa weli dhegta ku haysaan. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Cuqaafta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Abuumansuur, ayaa kulan la qaatay culimada Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa culimada Soomaaliyeed ku booriyey in Al-Shabaab meel looga soo wada jeesto, sida uu hadalka u dhigay. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Marka hore waxaan ku horumarayaa, runtii si gaara waxaan ugu mahad celinayaa culummada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waxaa hadda nala joogo Sultaan Qorane, Sheekh Somow, Sheekh Bashiir, Sheekh Cali Wajiis. Runtii culummada hadda idin hor fadhidaahu go'aan bay gaadheen, karfantooday madaxa ku duubteen, iyadoo hanjabaad badan ay ku dhacayso ayay taagan yihiin oo maalin walba axkaamta nimankaas ay caddaynayaan oy sheegayaan. Waxaan rajaynayaa culummada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan mashaa'ikhdaa haddana hor fadhido inay ku daydaan. Shabaab waxba ma dili karo, ajal baa loo dhimanayaa, ee ay ku soo daydaanoo sidaas oo kale iyagana ay runtii masraxa u soo istaagaan, ay sheegaan. Waa la hubaa culummadu way ka midaysan yihiin axkaamta nimankan ay leeyihiin sida Sheekh Cali uu sheegay, laakiin ku dhiirashadii iyo bannaan la soo istaagiddaa dhimane. Waxaan rajaynaynaa maadaama dadkii baadiyaha joogayba ay dhiiradeen oy qoryahoodii aruursadeen oy nimankii iska dhiciyeen oy ka guulaysteen oo la arkay, culummada oo dhan waxaan rajaynaynaa culummadana hor fadhida camal inay soo baxaan oo sidaan oo kale ay u caddeeyaan axkaamta ama xukumka raggaasu ay leeyihiin. Waxaan u mahad celinayaa culummada reer Minnesota maalin dhoweyd aan arkayay oo mowqifkooda caddeeyey iyagana sida culummada haddana hor fadhida ay u caddeeyeen. Waxaan rajaynayaa jaaliidaha kale ee iyagana Soomaalidu ay joogtoy degan tahay inay saas oo kale intay ku daydaan codkooda ay ku soo biirin doonaan kacdoonka haddeer kacay ee socda ee nimankaa la isaga dhicinayo. Waxaan runtii mubaarakaynaynaa oo aan ku faraxsannahay, aan u ducaynaynaa inuu Ilaahay guuleeyo inta ku kacday ee ku kacdoontay. Maalinkii waxaan ay dhaceen ayaan idhi, hadalkii hadda telefishinkan waa laga helayaa, waxaan ku idhi maadaama daraasiin loo dhimanayo, hal maalin haddii la kaco intaas nagamaba dhimanaysaan idhi. Warkiina hadda haddii la fiiriyo telefishinkaana laga helaya. Maalinkaasaa waxaan idhi luqad aan luqadda rasaasta ahayn ilmahanu ma fahmaya. Maalinkaasaan sheegay. Runtii tii uunbaa taagan. Waxaan rajaynayaa in kacdoonkaas uu guulaysto. Intaan hadda kacdoominna insha Allahu ayaguna kacdoomaan, ha iska dhiciyaan. Haddii qof aan kuu turaynin oo in raashiin xataa lagu keeno kuu ogolayn oo ceelkaad biyaha ka cabaysay kaa qarxinayo oo kaa gubayo oo magaaladii in raashiin la geliyo diidayo oo dadkii waxbarashadii iyo xuquuqda asaasiga ay lahaayeen u diidayo, haddii dadku waa inay kacdoomaan, kacdoonkaas ay isaga bixiyaan. Say culummada sheegeen, meelo badan oo sidan oo kale ay yeeleen kacdoon shacab baa looga saaray. Marka waxaan dhihi lahaa dhallinyaradaas, ani horaan u sheegay, maalinkaasaan sheegay, waxaan idhi kuwa idin soo diray ilmahooda jaamacaday Muqdisho ka dhiganayaan, mise ma ahayn? Maalinkaasaan sheegay. Idinkuna waxaan leeyahay waxaad gar u leedihiin inaad jaamacada dhigataan, inaad noolaataan, inaad waalidkiina u adeegtaan, inaad waddankiina u shaqaysaan.
Marka waxaan leeyahay, sida culimmaduba ay horey u yidhaahdeen, isaga soo taga ee waddanka ku soo laabta ee dhibka iska dhaafa ee ummaddiina intaad dhibi lahaydeen wax tara. Intaasuun baan dhihi lahaa. Ee culummaduna runtii way mahadsan yihiin, waxaana jiri doono kulamo badan, kacdoonkuna wuu sii badan doonaa. Waa la hubaa, nebigaa sheegay, waa laga adkaanay.
Kaasina waxa uu ahaa Sheekh Mukhtaar Roobow, wasiirka diinta iyo cuqaafta Soomaaliya. Dhanka kale, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ee kulankaasi la qaatay wasiirka diinta iyo cuqaafta ayaa iyagu dhankooda sheegay in loo baahan yahay in markasta Alle laga cabsado si ay u yaraadaan dhibaatooyinka dalka ka jira.
Waxaa kaloo runtii laga bartay in dadkii wax ku yeeloobay laga warqabo, in xog la aruuriyo, in macluumaad badan la aruuriyo, in xataa agoontii la tira koobo. Haddana waxaan is leeyahay waxyaalaha loo yaalla waa badan yihiin. Horta ko waxaa ka mid a in aan fahmno mar kasta dhibaatooyinka dhacaya asbaab bay leeyihiin. Asbaabtana waxaa ugu weyn ama ugu horeeya dadku sida ay maaragtay xaqa Ilaahay u gutaan, ama sida dadku ay cilaaqada Ilaahay subxana wataala leeyihiin, sida dadku ay iskaga tiiriyaan, ama ku-xirnaanta Ilaahay iyo daacada Ilaahay. Marka mar kasta waa inaan isfiirinaa daacada Ilaahay iyo inaan Ilaahay ka baqno. Maxaa noo kordhay? Maxaa naga nusqaamay? Munkaraadka iyo waxyaalaha Ilahi subxana wa tacaala lagu caasinayo waa kala daran yihiine. Munkaraadka muuqmuuqda oo bannaanka lala imaanayo oo lagu faanayo oo aan la qarsanaynin, waxyaalaha cuquubada keenay ka mid yihiin. Marka markasta inaan isha ku hayno dhibaatooyinka iyo munkaraadka iyo macaasida xagga Ilaahay la xiriirta, in aan iska waardiyeyno oo mar kasta isha aan ku hayno, aan iska ilaalina loo baahan yahay. Midda kale waxaa weeyaan, annaga dhexdeenna dhibka ayna gaarsiinayaan Shabaabku keliya ma aha, lafteenna isdhibayna, way isdulminaynaa, cadaalad la-aan baa dhacaysa, maxkamadaheenii, booliiskeenii, qof qofu dulminaaya, deris deris dulminaaya. Marka maaragtay cilaaqaadka lafteenna dhexdeenna ah inaan fiirnaan loo baahan yahay. Ugu dambeyn, dadkii wax soo gaareen oo dhaawacmay ama dadkii agoonta ah laftooda, in ka dowla ahaan, xukuumo ahaan dib loo fiiriyo. Armaa wax dayacan yihiin oo wax la iloobay, armaa dad ka soo baxeen gadaal. Marka guud ahaan in dowladdu iska xil saarto dhibkana ha la celiyo waa sax, laakiin markii dibka uu dhaco waxaa ka dhasha lafteeda in wax la iska saaro wey, oo dadka wixii la daaweyn karo, wixii la kaalmeyn karo laga warqaba loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala arrimahaas baan soo jeedin lahaa. Guud ahaanna in Ilahi subxana wa tacala aan ka baqno, Ilahi u toobadkeena subxaana wa tacaala.
Baraarujiyo keliya shan qodobo aad u kooban, laba tilmaamood, saddex tilmaamood dowladda Islaamka ee ugu horreysay ee Khulafaa Uraashidiin hogaaminayeen ee Qur-aanka Ilaahay uu soo degay xilligoodii ayay saddex arrimoodoo ay ku kula dagaalameen ay nagu hayaan annagana. Waxaan rabaa si aad isugu ogaa taarikhda la isugu xiro. Waxay kala dagaalameen Islaamka saddexda shay ugu waaweyn. Midka koowaad waxa waaye hoggaanka ugu sarreeya dadka muslimiinta in la gaalaysiiyo lana dilo. Waad ogtihiin sida Cali ibn Abi Daalib bay dileen khawaarijtu. Kuwaan iyo khawaarijtuna isku xugun waayo. Culummadu laba shir ay ka qaateen, 13-kii iyo 19-kii, fatway ka soo saareen ah inay nimankaanu yihiin niman axkaamtii khawaarij lagu dareerin karo oo dhammaan sifaadkii sida hadda Sheekh Cabdiqani u sheegay khawaarijta leh, bal meelaha qaarkood kasii liita oo ilaa shan qodob, lix qodob uga sii liita xagga diinka. Marka kow, in madaxda la gaalaysiiyo si dadka loo rajo tiro oo dowladnimada iyo isku duubnida iyo hoggaanka loo baabi'iyo. Sayid Cali bay gaalaysiiyeen, waana dileen. Saxaabadana in badan oo kamid a waatay dileen. Haddana maanta dowladda Soomaaliya madaxdeeda iyo golayaasheeda iyo ciidamadeeda iyo xataa shaqaalaha dhulka xaaqaaya iyo shaqaalaha dowladda iyo culamo kulli waa wada gaala agtooda. Marka taas waa midda koobaad. Midda labaad, guulihii Islaamka uu gaaray ee Andalus oo Yurub qayb weyn oo ka mid a Islaamku gaaray kuna sii socday ilaa Yurubta waqooyi iyo bartamaheeda oo caalamka oo dhan sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu diintiisa ugu sheegay wayakuuna diinu kulluhu lilah, ayay fashiliyeen. Markaasay 110 iyo 122 markay ahayd markii lagu jebiyey Ciraaq iyo Shaam, Ayay intay guureen. Marka dabcan waxaa loo jebiyey kacdoon shacbaa lagu jebiyey saan oo kaleeto ah, ganacsatadii, culimmadii, odayaasha, dhallinyaradii, haweenkii, kulli waa la galay. Xajaaj iyo waxaa hogaaminaya nin la yidhahdo Muhallab ibnu Yaziid. Dowlad Bani Umaya waa la jebiyey. Markay jabeen ayay waxay aadeen waqooyiga maaragtay Africa, meesha la yidhahdo Maqrib Alcarabi. Halkaasi qabiil la yidhaha Albarbaray hoosta ka galeen, iyagoo waxay yaqaaneen inay qabaa'ilka isku horiyaan sida hadda kuwan u dhaqmaan. Waagaasaa la bilaabay. Weliba qabaa'ilka dareemaya in xoogoo xuquuq ka maqan tahay bay intay dhex galaan kuwa kale ku kiciyaan. Marka Alberber iyo Carabta isku kiciyeen, ay yidhahaan Carabta idin xukumaysa, idin dhacay, xuquuqdiina dhacsada. Dabcan qoomiyad oo Carabta madax bannaan waay Berberkii oo gaar u dhisan. Halkaas Maqrib Alcarabi waa manfadkii Yurub laga gelaayay oo futuuxaadka sii socdeen. Markay mashquuliyeen dowladda Islaamka oo halkaa dagaal ay ka rideen Andalus, waxaa laga soo baxay Yurubta meel badan oo ka mid a. Markii dambena Saqliya laga soo baxay, waxaa laga soo baxay, ma rabo inaan hadda magacooda sheegay, waddamo Yurub ka mid a. Waxaa lagu soo aruuray Maqrib Alcarabi. Halkaasaa dagaalkooda lagu mashquulay, futuuxaadka saas ku istaageen. Qodobka saddexaad waxaa waaye, sidaan sheegay, qabaalka isku dareen. Marka nimankaanu waa niman isla dhaqankii ku dhaqmaya maanta. 14-kii Oktoobar 17 2017-kii, sida culammadu u sheegeen, dadaalkii la sameeyey wuxuu ahaa dadaal boogihii lagu dhayay xanuunkoodii, laakiin xal jidriya lama gaarin. Sida Sheekh Cabdiqani u sheegay, waxay ahaaday xalka in loo gudbo. Xalkuna wuxuu ahaa, dadku waa kaceen waagaas, in hay-ad loo dhiso la dagaalanka argagixisada ah, ee dadka Soomaaliyeed ay lacagtooda iyo xooggooda iyo xoolahooda iyo hoggaanka siyaasadda iyo kulli iyo ciidamadooda intay ku qaadaan waa shams lagu qaado, maalintaas la iska laabay ahayd malafkooda. Nasiib wanaag, sharafkaas iyo qiimahaas waxaa Ilaahay u keydeeyey madaxweynaha hadda jooga iyo xukuumadda hadda joogta oo wasiirada nagala joogaan saddexda ah, inay iyagu mubaadarada markii iyagoo cusubba oo hadda bilow ah oo 6dii bilood ugu horeysa u dhammaan, bishii ugu horeysa madaxweynuhu inuu ku dhawaaqay in nimankan malafkooda lasoo laabo. Waa jaanis sida ay muslimiinta hore ula dagaalameen. Marka waxaa lagula dagaalami karaa marka saddex qodob oon kusoo xiraayo. Kow, horta hay-addii laga ilduufo waagaas in la dhiso. Nimankan weligood afkaaray ku dagaalamaan, hadday xataa meel ka bax meel kale tegayaan, berri waa soo noqonayaan. Shacbay been u sheegayaan, daday diin kusoo borogaramayaan qaldanoy been ka sheegeen diinta Ilaahay. Marka si dhibkooda u istaago, ilaa maalin kasta suus kugu dhex jira waayo, waa in hay-ad daba gasha oo xiwaar la samaysa. Kii xiwaar ogol, sida Sheekh Soma u sheegay, kii tooba keena toobada waa la ogolyahay. Bilmunaasaba, khawaarijta iyo kuwaanoo kaleeto culummadu waxay yidhaaheen toobaa loo bannaan yahay, laakiin xiwaar lama geli karo, wadahadal lama furi karo. Waxaa u furan sida Suurat Maa'ida Ilahay ku sheegay, laba aayadood isku xigta, 33, 34. Alla wuxuu sheegay in lala dagaalamo, la warjaafo hadday dagaal galaan, hadday tooba keenaanna, hadday tooba keenaan ee weliba islaaxiyeen waxay fasaadiyeen, ee caddeeyaan waxay ku gafeen, diinta ka been sheegeen, in la cafiyo iyagoon weliba dagaalamin. Intan gacanta lagu soo dhigan waay, weliba iyagoon isoo dhiibana shardi ah. Haddii la qabto kabacdi xakama lagu fulinaya. Marka in hadda kacdoonka sidii Ciraaqba looga saaray horena, Ciraaqdii hore looga saaray, Ciraaqdan dambena looga saaray. Hadda waagii dambe Xashdu Shacbi iyo Xashdu Alcashaa'iri inta militarigii waxba ka qaba waayo Ciraaq oo xoogga badnaay ayaa la isaga soo saaray. In kacdoonnada hadda jira la ayido, dowladduna ay u samayso guddi wasiire ah iyo culimo iyo aqoon-yahan iyo isku jira.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee kulanka la qaatay wasiirka diinta iyo cuqaafta. Hagaag, shir lagaga arrinsanayay sidii xal waara loogu heli lahaa abaaraha kusoo noqnoqday Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, sida ay warbixintan Garowe kaga soo dirtay waryahayaga Xaawo Axmed Maxamed.
Shirweynahan oo lagaga arrinsanayay sidii xal waara loogu heli lahaa abaaraha kusoo noqnoqda Soomaaliya ayaa waxaa soo abaabulay dalladda ururada bulshada rayidka ah ee Puntland ee PUNSA iyo guddiga gurmadka abaaraha oo kaashanaya barnaamijka maareynta khataraha dabiiciga ah ee hay-adda Care International. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland oo ka kooban wasiiro, culimo, bulshada rayidka ah iyo ganacsato. Ugu horeyn waxaa kulanka daahfuray wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Puntland, ahna gudoomiyaha guddiga abaaraha ee Puntland, Mudane Cabdulaahi Cabdi Xirsi, isagoo ka hadlay masiibada soo laalaabata ee abaaraha iyo qorshaha dowladda ee xal waara looga gaarayo.
Arrinta marka abaarta waxbaa laga soo qabtay, waxna waa noo dhiman yihiin. Waxbaa laga soo qabtayoo gurmadkii wuxuu badbaadiyey naf iyo maalba waa badbaadiyey, laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay dhibaatadan soo noqnoqonaysa si xal looga helayaa. Xalka waara baynu u baahanaa inaan iska kaashanno oo si cilmina isaga kaashanno. Runtiina wasaaradda ay horboodeen, wasaaradda gargaarka iyo biyaha iyo xanaanada iyo deegaanku, intuba waxay ka howlan yihiin sida xalka waara looga heli lahaa. Waxaynu u baahnaa innagoo isku dhan cilmigeenna iyo dhaqaalaheenna inaan kaga faa'iidaysano sidii xalka waara loo heli lahaa. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo abaarta miyaan joojin karnaa? Abaarta ma joojin karna, laakiin waxaan ognahay.
Abaarta 70% qayb ka mida innagaa sababna, waa man made disaster weeyaano. Wax sababta u sababnay waxay tahay deegaankii oo aan ku ciyaarno, aan dhirtii jirnay, dhulkii oo aanan si fiican u maamulaynin, biyihii meelihii lahaayoo laga yaabo maarata inaanaan si fiican. Waxaaba jiri jirtay mar hadda ka hor mar la diidi jiray ceelasha in la qodaba. 4-tii sano u dambeysa markii hadda biyihii roobkii yaraadeen ba is soo gaareen, biyuhu gureen ma ahana. Awl waaba la diidi jiray meelaha qaarkood barkada in laga qodo. Marka dhibaatada inagu deegaanka ka hayno, aan ku hayno, haddaan joojino, wax badan baan wax ka qaban karnaa oo aan joojin karnaa saameynta. Oo midna waa natural oo waxaan iska dhacdhacaya oo dee abaartu wadato, midna waa mid inagu aan dedejinayno. Marka arrintaas inagu dhinaceennana haddaan yarayno, qorshana la nimaadno, wax badan baa isbedeli karaa. Laba arrimoodna haddaan xoogga saarno oo ah biyaha iyo cuntada, abaarta saameynteeda wax weyn bay yaraan karaan. Waxaan rajaynayaa arrintaas oo cilmigeedii qorsheedii wadataba inaan hirgelinaan rajaynaa.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah ee Puntland, Faysal Axmed Warsame, oo lahaa qabanqaabada shirweynahan, ayaa soo jeediyey talooyin wax lagaga qaban karo saameynta xun ee uu horseedayo isbeddelka cimilada.
Mid waa run, deegaanka annaga ku ciyaarnay. Deegaanka qorshe ma jiro, qorshe dhir dhirayn in la ishuubiyo. Maantay waad dareemi kartaan adduunka hogaamiyaasha ama dadka dowladuhu waxaa lagu tartamaya in dhulka la dheereeyo. Annaga waxaan isleeyahay marka qorshe oo loo baahan yahay, qorshayaashuna waxay ka fulaan dowladda hogaaminteedana. Insha Allah wasaaradda u qaabilsan oo environmentiga inay qeyb weyn qaadato, dadweynuhu inay garab istaagaan. Runta dowladda lafteeda hadda awood badan dhaqaale laguma tumiya, laakiin barnaamijka laysla qaato, barnaamijka xalka waarana ay noo horseedaan, halkaasna ay ka abuuraan qorshe qaran oo waxaan looga gudbo, oo ay abuuraan document ama report ka diyaariyaan. Taas waxaa isleeyahay dee ama Soomaalidu annagu gudaheena aan iskaashano ama talo kale adduunka ah laga helo, laakiin inay jirto qorshe nooga degan arrinta soo noqnoqonaysa.
Caaqil Mursal Maxamed Cabdi oo ka mid ah guddiga abaaraha, xubina ka ah guddiga fulinta ee Buunsa, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madasha, ayaa ugu baaqay dowladda, ganacsatada iyo shacabka in la dardargeliyo gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen, maadaama dadka xoolihii ka dhammaadeen, sidoo kalena meelaha qaar aan roob helin.
Dadka reer miyiga ahi baahidii ay qabeen wax ka ba'ay ma laha. Markaan hoos u soo noqdo, aan meesha ka kacno oo dadkeenna yeenna Ilaahay waxaan ka barino roob in la shubo. Dii roob badan aan helo, hadda xooluhu waxay ku naaxi karaan bil. Hadday xooluhu naaxaanna dadku waa ku fulaanayaan, dadka xoolihii kama dhammaan. Insha Allahu waxay gurmadkii iyo dadaalkii iyo baahidii sidiiba inoo sugaysaa. Guddida iyo inta maqlaysa iyo cid kastoo ay maqlaysa waxaan leeyahay, Qormo Buurcad ha loo gurmado, haddeer ha loo gurmado, haddeer xaaladda ugu adag ee bini aadamnimo baa ka jirta. Waxayna ii sheegeen guddida abaaruhu 10-kii bishii sideedaad raashinkay u geeyeen, wax ka dambe inaan loo geyn.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimada Puntland ayaa soo jeediyey in la sameeyo barnaamij lagu diyaarinayo koonto xisaabeed banki oo loo qoondeeyo xaaladaha degdega ah ee abaaraha.
Marka barnaamijkan in la joogteeyo oo maalinta wax dhacaan aan la qaylin keliya. Soomaalida waxay tidhahdaa qayla warma kama tunmaane ama dagaal hortiisa loo hubsamaystaaye, in lagu talagalo. Abaar waa imaanaysa, duufaanna haddii adduunkaba sida iska ah imtixaan inuu iska imaanayo. Marka in lagu talagalo oo maalinta aan lagu baraarugin waa muhiim, waa arrin u wada baahannahay. Marka in barnaamij la sameeyo joogto ah oo dadka markay wax dhacaan wax badan laga qaado, wax yar oo joogtaa looga qaado, wax yar oo joogtaa looga qaado.
Intaa kadib waxaa kulanka lagu dhex qabtay madal doodeed ay ka qayb galayeen wasiirada kale ah wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Cabdulaahi Cabdi Xirsi, wasiirka xanaanada xoolaha Maxamed Cabdulaahi Libaaxe, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Axmed Yuusuf Maxamed Labeyk, wasiirka macdanta iyo biyaha Caarshe Maxamed Siciid iyo Bashiir Ciise Saalax oo ka socday mid ka mid ah shirkadaha qaabilsan caymiska. Waxayna soo jeediyeen talooyinkooda ku aadan xaalka abaaraha.
Mushkiladaasaa soo socotay aynu u diyaar garowno, oo inagoo wixii maaragtay resourcegeedii ama biyihii ama cuntadii wuxuun kaydsanay oo la diyaariyey markaas la yimaado, iyana waa qeybbay ka noqon kartaa.
Iyo deegaan walba iyo cid walboo bulsho aan u tegayno, tiimku waa u tababaran yihiin inay gaarsiiyaan wacyigeliyaan ah.
Hadda arrimahan aan ka sheekeynayay oo biyo xireennada aan sameynaynay, degaanada qayb la diiday baa jira aan dhib kala kulannay. Macnaha adoo raba inaad markii lasoo sahmiyo meel kasta biyaha lama xiri karo, togo meel kasta lagama qaban karo.
Gobol kastana waxaa laga sii dooranaya markaas meesha ugu daran si aan overlapping uusan u dhicin. Waxaan kulamo la qaadanay hay-adihii ka shaqaynayay arrimahaas. Waxaan u samaynay qorshe hay-adaha, waxaan u kala dunay gobollada, waxaan u kala dunay degmooyinka, waxaan u kala dunay siteska ama tuulooyinka ay ka shaqaynayeen.
Isagoo 18 degmo oo Puntland inta laga aqoonsan yahaya wata buu noo yimi. Maamul ahaan waxaan aragnay inay culus tahay in 18 degmo la maamulo. Innagu iska jecelnahay oo de reerkii yidhahdo degmabana siiya oo iska siinaa, laakiin de hadhowdii maamulkiina waa kugu baahaya, dhibkeedii buu la imaanaysa. Marka waxaan u soo jeedinay in laysugu celiyo 9 degmo. Waxaanu isa saaray Boosaaso iyo Qandala, Isku Shuban iyo Caluula, Qardho iyo Bandarbayla.
Iyadoo Soomaaliya guud ahaan ay ku dhufatay mid ka mid a abaarihii ugu xumaa ee 40 sano soo mara dalka, sida ay soo jireenku sheegeen, ayaa weli waxa taagan saameynta abaartu ay sababtay. Xaawo Axmed Maxamed, warbaahinta Daljir, Garoowe.
Mahadsanid Xaaw. Dhowaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa lagu qabtay shirka nabadeynta deegaanada lagu dagaalamay horey Saaxmeygaag iyo Sangajabiye. Haddaba nabadoon Maxamed Axmed Samatar oo ka mid ah nabadoonada Puntland ayaa soo dhaweeyay heshiiska Saaxmeygaag iyo Sangajabiye, isagoo sheegay in bulshada walaalaha ah looga baahan yahay in ay nabadooda ilaashadaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa adeecadda Daljir, shaqaalaheeda iyo mulkiilayaasheedaba, Allaha barakeeyaan leeyahay. Waa nabadoon Maxamed Axmed Samatar oo ka tirsan bulshada rayidka ah. Aad iyo aad horta halkan waxaan ka guubaabinayaa inaan ka hadlo baan rabaa arrinta qoladii halkaa Sangajabiye iyo Saxmeygaag. Shirkoodii waa loo fadhiyaa, isimadii Harti baa u fadhiya. Waxaan leeyahay qoladaas Ilaahay ha u fududeeyo heshiiska, Ilaahay lagu meel gaaro oo lagu waarana Ilaahay ha laga gaaraan leenahay halkaa. Labada qolona waxaan leenahay nabad nuglaada, nabadda u jilicsanaada, colaad waxba ma keento. Kan kale waxaanu ka hadlayaa barnaamijka dimuqraadiyiinta.
Nabadoon, intaanan dimuqraadiyeynta u gudagelin, dhowr goor bay soo noqnoqdeen dagaalada Saaxmeygaag iyo Sangajabiye, sidan oo kalena loogu fadhiistay. Maxay kaga duwanaan kartaabaa is leedahay tani kuwii hore? Mase kula tahay in muxuu ahay wadahadalkan ama heshiisiintani ay noqonayaan kuwo suurto galay oo aysan dib dagaal usoo noqonayn deegaanka?
Horta adeer, Ilaahay baa ku shaqale, wixii dhacaya Ilaahba xaggiisa jidhaa, laakiin hadda waxaa lagu rajo wen yahay kollay xaaji hadday fariisan weydo ama hal baa ku bura ama hal baa ka dhiman. Kollay hadda waxaa lagu rajo wen yahay in arrintaasu dhammaato. Dadkuna waa arkeen dhibkii, waa u dhega nugul yihiin. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay arrintaasu dhammaato maanta kadib aan gala dambe loo fariisan, saasaan rajaynaynaa insha Allah.
Haye, u guda galtii kale.
Arrintaas muwaadiniinta aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaynaa, maadaama aan nahay bulshada rayidka ah, aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaynaa shirkii dhex maray madaxweynaha iyo ururada dhex maray habeenkii dhow madaxtooyada ku dhex maray. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Madaxweynuhuna aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijkaasu barnaamij lagu diirsaday weeye. Annagaa ku liibaanay degmooyinkii laga qabtay oo saddexda degmo aanu ahayn, Qarro iyo Fayn iyo ahayn oo horreeca loo qabtay. Aad baa loogaga raystay wixii odagu magacaabi jiray ama wasaaraddu soo magacaabi jirtay. Madaxweynahana aad baan ugu dhiirigelinaynaa inuu arrintaa wado. Waxaanu leenahay madaxweyne, waa mahadsan tahay, hawshaa wad. Ragga doonta saaranna doon baynu wada saarannahay, doontaa dimuqraadiyiinta hala wado. Ninkii doontaa ka degaayo isagu aan doontaa rabin inuu fuulana, dee waxa weeye waxaan leenahay ummadda dhibta ha ka daayo.
Siyaasiyiintii hore oo ku caano maali diday, hadda waxa loo gudbaayaana ma aha, dadku ha fahmeen, 66-kii ma aha. Waxa loo gudbaayaa hadda waa golo degaan wey. Hadda waxa la qabanaya 66-kii ma noqon doontaa, ma wax kalay noqon doontaa, taa Ilaah baa og. Laakiin barnaamijka dimuqraadiyiinta oo degmooyinka laga bilaabayo 37-da degmo aad baan usoo dhaweynaynaa, adeer, ma garan.
Waa gartay. Muddo sanadabaa hadhay, waana 37 degmo. Ma kula tahay in wakhtiga intaa leeg xukuumadda haatan joogtaahi ku dhammaystiri karto doorashooyin degmooyinkaasi ka hana qaado qof iyo cod ama ka hergala?
Adeer, hadda kolley wuxuu hadduu cusub yahay caqabada waa leeyahay, laakiin annagu barnaamijkaas waxaanu dadka ku dhiirigelinaynaa inay soo dhaweeyaan, dadkuna ka baxaan golayaashii deegaanka oo meelaha laga soo magacaabi jiray oo maalin walba la kala diri jiray in laga baxo. Madaxweynaha dagaalkiisana waa muujinaynaa. Ciddii dacalka haysata hadda oo madaxweynaha darle la soo dhaweyn maayo, ma socon ka dhow iyo 12 baa la qabanaya, dacaayada noocaas waa jireen. Waxaan leenahay in arrintaa laga gudbo, inkastaba ha la gaaray qofka dimuqraadiyadda in loo gudbo oo dadka dhalinyarada ah, haweenka, dadka laga tira badan yahay, nin waliba uu bahasha muraayada iska arko. Maanta annagu raalli baanu ka nahay, waana qabaa dowladda hadday dadaal iyo dhaqaale ku bixiso inay qaban karto.
Waa gartay. Haddii wakhtiga intaa la eg degmooyinkaas doorashada 47 degmo aan weli doorashada laga hirgelin, sanadna way harsan tahay, haddii wakhtigaasi ay ku qabsoomi weydo, ma laga yaabaa in xukuumaddu ay u baahato muddo kordhin ama loo sameeyo?
Aada iyo aad baa u mahadsantahay. Qodobkaasi waa qodobka maskaxda dadka ka guuxaya, laakiin madaxweynuhu hadduu ururada la kulmay uma sheegin wax muddo kordhina. Waxaan codsanaynaa madaxweynuhu, isagaa madaxweyne ummaddan u ah, inuu hadlo bulshada rayidka ah oo bulshada adeecadaha kala hadlo oo barnaamijkaasina wax muddo kordhini jirin uu u caddeeyo dadka. Dadku concern bay qabaan. Hadda xoogaa waxaa commenti laga muujinayay wasiiro, toddoba wasiir oo la yidhi waa la magacaabay, guddi bay noqonayaan. Toddobadaa wasiir xataa waa rabnaa madaxweynuhu inuu faahfaahiyo iyo ururadu sida loo magacaabay iyo waxay qabanayaan, ilaa urur bay ka tirsan yihiin wasiiradu ya. Marka waxaa laga rabaa dowladdu inay iyadaa daacad ka ah, madaxweynuhu inuu dadka la hadlo oo dadka qanciyo. Sheekadaas waa jidhaa, dadkuna waana weydiinayaan, laakiin madaxweynaha ayaa caddayn doona taa. Ururaduna waa caddeeyeen oo waxay yidhahdeen annaga madaxweynuhu nama oran waxbaan kordhinaya.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa Nabadoon Maxamed Axmed Samatar. Haatanna waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijkeena qaybka ah. Cabdishakuur Sunagaagaab ayaa Garowe kasoo diray. Mahadsanid, Cabdishakuur.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal xubinta sicirka iyo suuqyada oo idinka imaanaysa magaalada Garowe. Aynu ku bilownay kiishka sonkorta ayaa Garowe ka maraya $43. Kiishka burka ayaa Garowe ka maraya $36. Kiishka bariiska ayaa Garowe ka maraya $26. Kaartoonka caanaha Amis ayaa Garowe ka maraya $91, halka ay daasadu ka marayso $16. Kaartoonka baastada ayaa Garowe ka maraya $9. Kaartoonka biyaha Hubaal ayaa Garowe ka maraya $5. Haddii aynu eegno dhanka qudaarta, kiilada basasha ayaa Garowe ka maraysa $1. Kiilada yaanyada ayaa Garowe ka maraysa 90 sinti. Kiilada baradhada ayaa Garowe ka maraysa 70 sinti. Dhanka shidaalka haddii aynu jaleecno, tanaga baasinka ayaa Garowe ka maraya $21. Tanaga naaftada ayaa Garowe ka maraya $20. Qiimaha xoolaha, geela heerka koowaad ayaa Garowe ka maraya $750. Heerka labaad ee geela ayaa Garowe ka maraya 350 ilaa 600 oo dollar. Ariga heerka koowaad ayaa Garowe ka maraya 90 ilaa $100. Heerka labaad ee ariga ayaa Garowe ka maraya 40 ilaa $70. Intaas waxaa nooga eg xubinta sicirka iyo suuqa oo idinka imaanaysa magaalada Garowe. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir Cabdishuur Gaagaab. Intaan xubintan xubin lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Guud ahaan waa iga intaa barnaamijkii xulashada Daljir oo si toosa idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinaya. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijkeena. Intaan kiisaan ku kulmi doono, nabaadiino.